Taas haddii la dhaho dhanka filimaadka af Soomaaliga in laga dhigo number one anaa ka ahay. Haddana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay howl kale ha ii sahlo. Meesha xaaraamayba iga tahay hadda kadib inaa oo meel aan fariisto wax codeeyo. Maya, Ilaahay rasaqa meesha iga soo geli lahay meel kale.
Muddo 30 sana ayuu ku jiray xirfadda turjumidda amba aflaanta la codeeyo, laakiin maanta shalay ayuu ka taagan yahay macalin Jekey.
Maanta JK wuu iska hadlaa ayadoon la dhihin. Shaqadaas hadday wanaagsanaa lahayd oo darajo lagu gaari lahaa ama la dhihi lahay maanta wallaahi bilaahi xidigaa lagu safaa, qofaan ani qof ani iga horey ma jiri lahayn. Maanta waxaan ahaan lahay macnaha.
Waa uu ka naxay markii wiil yar kambanigu u shaqaynayay muddo 7 sana uu islahaa qof muhiima ka tahay uu yidhi deg, haddii aad xanuunsan tahay xagga seexo, iyo weliba ficilo xanuun badan shirkaddii uu ka shaqaynayay kula kaceen.
Waa naxay wallaahi, see 7 sana adoo u shaqaynaysay xanuun ku haayo lagu dhahay inta seexo anagaa daawo ku siinaynaa, oo aad tiri war dhakhtar maa tihiin walaalayaalow, dhakhtaraan rabaa inaan aado. Maya, shaqadayda muhiim waaye inay ii qabsanta maanta. Aniga caafimaadkayga muhiima ku aha adiga waa cunug shali la keenaya ninka saas oo macnaha aniga oo i ataag gareenayo.
Laakiin wuxuu garwaaqsaday marka horeba waxa uu ku shaqaynayay wax wanaagsan aysan ahayn, Ilaahay uu u laabto, shaqataas ka duwanna uu raadsado, gebi ahaanna uu ka tanaasulo shaqada xifradda turjumidda amba codaynta aflaanta oo uu sheegay xaalado kala duwan oo ka soo maray.
Waa fikiri marka waxaan dhahay ninkaan ku dhahay shaqada ka joog, ma imaa kartid, shaqa ma kuu taala meeshaan, Ilaahaba kuu soo diribo. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiiru bilcibaad. Wallaahi 5 bilood way hadda.
Waa mid ka mid a tilmaamaha amba astaamaha lagu dhowaan garasho og yahay marka la maqlo codka Leeleefow, See Rabtaa iyo kuwo kale oo dhammaantoodba isagu uu wax u turjumi jiray.
Horta waa la badan yahay, Seerabtaa, Dooro Dooro, Lelefo, adiga kii oo tukaha cunaay qiiq dhahay, adiga waa la badan yahay, dad badanaan ku leeyahay meesha. Lelefo qof kale aloo keena nacala waalidkiina ku yaala. Wallaahi bilaahi adduunyadan cajabkaahe. Wallaahi waxaa layidhi habartaa haddii jinkaa adoosto awkey dheh kintumkaahe. Hadda waxaa waay unuka waa ya lelefo ala ala dad badanaa la keenay, laakiin jeki camal haddii naqayan waa la arkaa cusi. Wallaahi bilaahi ninkoo jidaba waxaa sidii ya nin adi naagtaada rabo gebitee hoo makaa yeelaayo see rabtaa abo.
JK wuxuu marti ku yahay Xirfadle Podcast, waana shalay maanta. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Waa Xirfadle Podcast oo aalaaba channelkan Kobac ka baxo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Waxaad ku daawan doontaan sheekada xirfadda turjumaadda iyo weliba marxalado xanuun badan uu maanta hor taagan yahay amba halkan uu la fadhiyo macalin Jekey. Magaciisa oo dhammaystiran iyo taariikh aad u yaab badan noloshiisa ayuu jecel yahay inuu nala wadaago. Soo dhowow Jekey, waxaa marti ku tahay Xirfadle Podcast.
Wallaahi horta magaca Cali Jeylaani waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay wallaahi Cabdilcasiis Cabdullaahi really inaan hor fadhiyo maanta podcastiga liigu casume. Maasha Allah, wax walba niyad samiyaa lagu gaaraa. Cabdicasiis, waxaan hubaa horta dad badan inay dhahoyin Cabdicasiis really hal mar dhac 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 sisku isku gaari. Adduunyada Ilaahay niyaddaa la fiiriyaa. Horta sax waaye igaarkayga sida as sheegay Cabdilcasiis, dadka aas aaseen turjumaadda aan ku jirnaa, balse shirkad walbo intay kuu baahan tahay aabbow waxay leedahay yaa na kala kici saan waay kida waay. Markay kala kacdane Who are you ay ku leedahay, sida Ingiriiska camal. Who are you? I'm see rabtaa. What you mean? My what you mean ma ahe, what you wow dheh haddii rabtid adi. Who are you? Ja waa kala kacdi iida, waa kala kacdi, waxba ma kaaga baahna. Kowna haddii dhahdid, warniyow, aniga cawada waxaan rabaa beer dhilmaanya inaan ku casheeyo, wallaahi bilaahi waxaas isku dayaa beer dhilmaanya inas keeno. Macquul manaqee beer dhilmaanyo intiiskuu baahan yahay waa keenaa usi waa dadaala beer dhilmaanya inas keeno. Haddis danta kaa gaarane horta sida sheegaysan waaye. Adduunka markii 2 sano shirkad aa la shaqaysid, shirkadda maxay ahayd, maxayse uusan gaarsii qofkan, waxay yeelanee macnaha ama naag hadday ahaato ama nin haddis ahaado, wuxuu yeelanaa spirit kale. Waxaa laga dhigaa inta 7 sana usoo shaqeehey waa lagu gaadaa, ilma yaryaraa lagu keenaa oo heebtooda ah weliba dad kale maaha. Tababaraa lagu dhahaa, maclimu maasha Allah, adi macalin aad tahay. Markii tababarti tahay ilmaha la weydiiyay, maxay siin haa ama wax niga dhumaa? Maya. Laakiin waxay ka maqan tahay wili ay ka maqan tahay, see rabtaa inas yahay ninkan. Ilmaha adiga farsamo iyo hadal leh barti, laakiin meeshaan heybad Ilaahay ku siiyaa jirtaa.
Iyo cod halaasi oo la jecel yahay.
See waaye adiga yaa akhay.
oo dadku is iloobeyn.
See waaye adduunkan horta wax meel lagu gaarayo xishmad waaye. Cabdicasiis, dadka dhan si adi aad tahay leh hadday ahaa lahaayeen shirkadaha ay yeela lahaayeen, wallaahi waa ku hor fadhiyaa ma iga aha, waa soomanahay. Niyad saafiyaaga iyo saa u jeceshahay qofka bini'aadanka inaad muujisid wuxuu yahay. Laakiin ayaga kow inti shirkadda asaasi asaga adiga waxasku siihaa bisteki usi cambuulo soconaa, wallaahi bilaahi adi bisteki isku cunsiinaa. Shirkadda markay kala kacdo bistekiga waa lagu bedelaa. Marka adi Cambuulada adaa lagu siihaa, bistekiga usaa cunaa.
Adaa cambuulada.
Marka horta wax walbo waxaa ka horeeyo ina Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab.
Baaba, waxaan rabaa, waxaan dareemaa in lagu dulmiyey inta Inta aan u gudbin.
Zaa'id. Sax.
Markii ugu dambeysay waxaa la shaqaynaysay asala u shaqaynaysay muddooyinka ugu dambeeyey.
Sax.
Meeqa sana la shaqaynaysay?
7 sano.
7 sana la shaqaynaysay. Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi hadda shaqada dhanba waaba iska dhaafay baare. Markii anoo shaqeehoyo oo xanuunsadii liidhahay inta jiifa annagaa daawo ku sii heynaa, adi dhakhtar maa tahay? Ani waa xanuunsadii, dhakhtaraan rabaa inaan tago, inta seexo anaa daawo ku siihaa haddii ay dhahdid, dhakhtaraa tahay maho. Marka waxaa maqli jiri waan daadshay aa joogan hadda waan daadshay shirkadihii waay. Marka dulun aad u weynay i dulmiyeen, laakiin Ilaahay wuxuu igaga dhigay macnaha faa'iido. Waa fikiray markay i dhaheen, macalin Jekey, shaqada bes waay, waa lagaa fariisiyey. Anaa fikiri wallahi ko waa naxay runtii, macnaha ciyaalaa kuga xiriira, waxbarashadooda, guri kiradooda, wax walbo. Waa naxay wallahi. See 7 sana adoo u shaqaynaysay xanuun ku haayo lagu dhahay inta seexo anagaa daawo ku siinaynaa, oo aad tiri, war dhakhtar maa tihiin walaalayaalow, dhakhtaraan rabaa inaan aado. Maya, shaqadayda muhiim waaye inay ii qabsanta maanta. Aniga caafimaadkayga muhiima ku aha adiga. Waa cunug shali la keenaya ninka saas oo macnaha aniga oo i ataag gareenayo. Okay, waxaan dhahay aniga haddii shaqadaada ay kuu daran tahay, aniga caafimaadkaygaa daran. Waa kasoo tagay. Dhac waxaa lii soo diri warqad, adiga shaqada waa lagaa fariisiyey, ogow, shaqada ma imaa kartid. Ugu horreyntii wallaahi waa naxay, waa ka xumaaday. Waxa habeenkii aan fikiray 30 sano, 30 years, Cabdicasiis, adiga ma jirtida umaleeyaa aan shaqadan soo haayey. Iska dhaafee sar inaan dhisto, hal mooto bajaaj ma qabo, ma ka keenin.
Wax liibaana ma lahan.
Wax liibaan ma laha. Waa fikiri marka waxaan dhahay ninkaan ku dhahay shaqada ka joog, ma imaa kartid, shaqa ma kuu taala meeshaan, Ilaahaba kuu soo diribo. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiiru bilcibaad. Wallaahi 5 bilood waay hadda kirano waxaa iga bixiyo asxaab, biilna anigaa magaalada ka xoogsado. Alxamdulilah, wax dhibaata ma qabo. Shanteydii waqtiyaan dugtaa. Shaqadaasoo dhanba Ilaahay waxaanba aan ka bariiba inas Ilaahay iga madoobeeyo.
Markee waxaa jiro mutakabir wax la dhahayo. Laba beri qofkii macnaha laga dhigo agaasime, mutakabir adiga kugu tumanaa. Maanta anagiina haddii la dhihi lahay yaa halis aruursado, shirkad hala furo, qof adiga macnaha kula jiraayo male. Ninkaas oo waxaa lala jiraa oo shirkadda iskale ama shirkadda mas'uulka ka ah, adini waa khaldantahay, maa iska shaqaysatid? Dulli maa ku shaqaynay marka? Dulmi maa ku shaqaynay marka? 7 sano haddaan kuu shaqeey, maxaan kaa mudanahay marka?
Respect in lagu xushmeeyo.
Maba lahaba. Shirkadaha dhan waa hal shirkad kama hadlaya. Shirkadaha dhan hadda magaalada taagan, shirkad aana usoo shaqaynin, aana kala kicinin male, Cabdicasiis. Oo maclimuu maclimuu lii dhahayo, markay dantooda gaaraan ay ku dhahayaan, "Who are you?"
Ma isleedaha marka hore waxa laga shaqeynaya wax fiican ma hayn? Sida
Waa taan ku fikiray.
Sida turjumaadoo kale moto. Waxaan xasuustaa aniga markaan yaraay, Allah u naxariistay Cabdixakiin Alfiqi saaxiib ahayn oo Raadi Baadir noogu imaan jiray. Waxaan arki jiray magaalada Muqdisho oo dhan oo qofkii hadlaayo amba sida Ajakis ugu hadlo amba sida Jeki u hadlo oo la leeyahay ya.
Macnaha ku dayasho waay.
Ku dayashay ahayd. Xilligaasna inta badan caruurtu shaleemooyinka aadaan dugsiyada dhibaata ka haysatay. Waxaa la dhihi jiray Dugsi waa loo gambi jiray.
Wallahi dugsi waa loo gamba jiray.
Taas qudheeda inay saameysaa laga yaabaa.
Wallahi saameyn waa weyn. Saameyn waa weyn. Xataa waxaa dhacday xilliga maxaakiimta, ilmaha say u dhahayeen, macnaa anaga naga maqlaayeen, "Gee geeya hala gube, meedaa la wadaa." Ikan dhinacay ka socdaan, "Geey geeya hala gube," ay dhooyin. Yaa marka dhibaatadaas keenay? Anagaa keenay. Laakiin waqti badan aan dadka macnaha soo boorinay waxyaabo badan, hal dhinaca in laga fiiriya ma ahan. Waa soo boorinay dadkii xoogaa yar. Waxaa jiray cabsi cabsi, waxaa jirtay waxa waa dadaalnay, adiga waa ka bixinay dadkii wixii.
Macalin, waxaan rabaa marka laga hadlayo xirfadan turjumada filmaanta aflaanta, maanta qofa adiga ahayn wax laga weydii lahay ma jiro.
Sax waay.
Hadday sharaf lahayd, hadday sharaf la'aan lahayd, haddii ay dhaqaale iyo haddaysan lahaynba, waxa bay lahayd. Xifradan inta aad kusoo jirto maanta, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed dhihi lahayd? Ma ku baraaruji lahayd inay turjumaad hadda bilaabaan mise xifrado kale raadiya dhihi lahayd?
Wallaahi aniga ahaan horta intaan ku jiray waa 30 years, 30 sano. Khasaara maahane wax faa'iide ah wallaahi kama hayo, wallaahi. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu ku abuuri karaa milkaatibiin. Ereyga afkaaga ka soo baxayo waa la qoraa. Adigana waxaad noqonaysaa markaad turjumaan aad gasho qof MP3 meel laga damiya lahayn. MP3 haddii meel laga damiya lahayn, maanta dhan waa iska qaylinaa. Waxaan dhihi Ha, wallaahi bilaahi, maanta dhan waa hadlay.
Recording waay.
Aniga iyo Ajakis, wallaahi bilaahi, saaxiibkeyga, waxaan aragnay filin saan ugu jirnay filinka 9 sac camal inaan dhammaynay. Xamar weyna usoo soconaa, fiiromaan ka shaqaynaynay, Cabdixakiin Alfagi. Ina afkayna waa iska hadlooyaa bis, waxaan ku hadlooyna iyo wax kale ma naqaani. Jaa hadalkiiyaa nugu bati, saan u hadleyni u hadleyni, warkii afkiyaaba qaatay Cabdicasiis, babababababa, waa la iska hadlooyaa. Asigii waa qoslooya, ana iweydino, "Adi maxaa ku hadlooysaa?" Ani asigii yaan weydino. Allah yarxam. Macnaha hadalka markuu kaa bata, adiga naftirkaaga afkii baraatiga uu sameeyey bes waa iska hadlaa, maanta dhan waa iska hadlaa, mobile jini ku dhaca camal keligiis.
Xadiiska nebiguna wuxuu ahaa wax khayra ku hadal amba iska aamus.
Wallahi marka taas aniga horta waxaan ula talinaa, wallaahi alcadiim, maanta JK wuu iska hadlaa ayadoon la dhihin. Shaqadaas hadday wanaagsanaa lahayd oo darajo lagu gaari lahaa ama la dhihi lahay maanta, wallaahi bilaahi, xidigaa lagu safaa, qofaan ani qof ani iga horey ma jiri lahayn. Maanta waxaan ahaan lahay macnaha abaanduulan ahaan lahay.
Number one.
Number one. Laakiin inaysan faa'iido lahayn, waxna meel kuma dhigmaayo. Ko wax faa'iida maanta aad leedahay, xataa faa'iida keliya waxay tahay in xoogaa yar aa caan noqonaysid.
Lagu salaamayo bis.
Lagu salaamayo.
JK waa kaasaa baaba.
Waa macalin JK, macalin JK, salaan sanuud la'aan waay, salaan sanuud la'aan waay.
Marka salaantaas la waayo.
Salaantaas oo sanuud la'aanta weliba waa lagu salaamaa, waa lagu wareysanaa, waa adiga waa lagu marxabeynaa.
Marka ugu dambeysa waxaa la dhahaa, "Macalin Jeki, kaali yaqi, hal selfie."
Ila gal.
Ah, bes selfigaasaa la gashi, waa ku salaami, waa kaa tagi. Faa'iidada intaas leh waa, Cabdicasiis.
Wallahi Jeki, muddaan ku aqaanaa, qof qalbi fiican, dadka u istaago, kibrin isla weynina tahay. Xilliyadii aflaantan lagu guda jiray turjumaadda, xilli waxaa jira dadka dhexdooda dahab ah ka eedeen oo maanta marka qof had dadka caanka waa bateen. Laakiin waxaa xasuustaa ayadoo V Roma marka aamanuu iyo meeshaan la yimaado iyo la dhihi jiray, "Jeki ma aragtay?"
Ajakis ma aragtay?
Jeki ma aragtay? Ajakis ma aragtay?
Jeki ma aragtay? Jerry ma aragtay in la dhaho.
Ha. Dhibna ma lahan, waa isbedelo badan tahay.
Sax waaye.
Intaa ku jirta aflaanta, maxaa kugu qosol badnaa oo aad la kulantay?
Wallaahi aflaanta horta waxaa waxyaabo badanaana soo mareen, laakiin waxaa igu qosolka badnaa, igu taariikhda badneed, nin naag la dhuumahayo oo zabuuka waaye, oo zabuukan u hadlayay, naagow la dhuumanayay. Habeenkaas habeenka horeeyi anigaa naag la dhuunti, tabtii ani aan ula dhuuntiis oo zabuuka naagta ula dhuunti. Filinka markiin ku sameyna, naagtiisa oo macnaa ay soo gashi guriga, asaga xanuunow sheegtay, laakiin aniga xanuun ma sheegano, tuugaan sheegtay. Tuugaa soo galay, dharkeyga dhan waa xadiyo, naagtii gudahay ku jirtaa, naagteediiaan banaanka u buriyoya, tuugiyaan ku diroya. Macnaha khisadii markii gurigeyga laga fiirsaday, maliga waalin baari habeenkii markiin hooyadii la dhahay, "Filinka osbuuka adi mu hadleyno?" Haa, shalay aniga ma ahaninoo qoftaa tuugta oo tuuga u diraysa oo dhehaysa tuugey dhar dharas aduursaday, filinkaaga waa daadsan yahay. Marka anaga xoogaa yar waxaan ku roonahay, Cabdicasiis, markiina la qabto firiq firiq ma dhehayno. Haa wallahi abaayo waa dhacday khisadaas iyo tan markay isugu imaaday, abaayo waa dhacday afkeyga markii ay ka soo baxday, waa liigu shubi abbaa, waa liigu shubi. Bahda weyn waay, ilmaha waaweyn dhashi ana jk ika hooyadad. Marka waxaa waaye waxyaabo badana isku imaadaa. Filinna haddii la dhaho, Cabdicasiis, wallaahi bilaahi tallaahi been ma ah markii lagu dhahay saadsi waay. Waxa adiga aad markaas u hadlaysid badi
Waa dhacayaan.
Waa dhacayaan.
Waxaan rabaa inaan mid kaa xasuusiyo. Filmaan waxaa fiirsaday aad turjumayso oo aad leedahay, "Annaga waa nagula shaqaystay, wixii rabaa nagula gaaray, maantana banaankaana la geeyey." Waatan hadda iga sheekinaysa shirkadaha.
Sax waay.
Meeqaa turjuntay?
Wallaahi bilaa wax badan waa shaqaynay, shirkadan waa usoo istaagnay har iyo habeen kan waaye, maantana banaankaana la keenay, habababa tabtiyaa nagu dhacday. Wallaahi bilaahi tabtii adiga waxaa saadsatid oo ku hadashid markaan dhahayo waxyaabo badan in laga haraa fiican. Wallaahi shaqadan aniga waxaan arkay, Ilaahay igu ogyahay, habeenkii ninka aan u hadlooyo alkulista waay, sa alkulista iskaga dhigaayey. Shaqadiyaa dhammaatay, gurigeygaa imaaday, afartayda ciyaal bannaankay jiifaan. Wallaahi bilaahi islaanta waxay tiri, "Soo saar." Marka kuleelas ahay, soo saartii la dhahay iyo bacmadoo waa soo roortay. Ilmaheygaan ka tagi marka ani ilmaheyga aan ka tagi, filinka aan soo fasraa, ninka alkulistaane cunugiisuu ka tagaa, cunug dadoo qaadana adig. Taasaa igu dhacday marka inaa ilmaheyga ka ordo. Wax walba adiga aa samaysid, wallaahi billahi Cabdicasiis, way kugu dhacayaan, laakiin waxaa waaye faa'iidada caanow noqday. Hadda caannimada ma bala jiri hooyba, laba jeera laba qofood iscayne waaba la qarxiba jaa caan waay. Heblaayo laba jeeray dhac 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 ka siine, caan waay. Wallaahi bilaahi caannimada anagana 30 sano waa soo rafaadeyni, waa soo rafaadeyni. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, siiba kuwa yaryar oo hadda soo korayo, wallaahi mustaqbalkooda inaysan ku dhuminin xirfadan la yiraahdo codaynta. Wallaahi bilaahi waanay iga tahay.
Hadda telefishinada amba xarumaha kambaniyaasha aflaanta codeeyo waxay haystaan qalab. Waxaan xasuustaa ayadoo codka gooni loo duubaayo, wixii dhan laysku aadinayo, microfono la qaybinayo, adig gal, adig gal, adig gal, adig gal leeyahay. Maalintaas iyo maanta ka waran?
Horta adduunyada maalin walba waa la hormaraa.
Waqtigaas waxaan ku shaqay jirnay, waa xasuusataa adiga, Alfagi membera ka aheyd, waxaan ku shaqaynaynay portable wax la dhahayo, kaamirooyinka waaweyn, cajalka weyn geedka la gelinayo aa lagu shaqaynayo. Video aan ahayn ma anfici jirin. Laakiin hadda waxaa imaaday haddana meeshaas kulli subax camal ay adiga qaybtaada qaado, adiga qaybtaada, kulli microphone waa laisku dhiidhiibayay. Hal qof hadduu gaf waa lasoo wada celinaya. Laakiin hadda maba loo baahnaba, computer ha imaaday, adiga imaado, codkaaga gasho, heblaaya ha imaado, waa baxay. Laakiin cod waa kii hore, cod waa kii hore. Waxay doonaan hadday sameeyaan, cajalooyinkii hore soo qaad iyo codka hadda ugu sareeya maanta shirkad ahaan, runta haddii la sheego, cod ahaan Fanproja ugu sareyso. Cajalooyinkii hore Alfagi haddii la fiiriyo, codkaas aad shido iyo kan hadda aad shido isma lahan. Si walba waa la sameeyey, waa la keeni waaya codkaas oo kale. Portable iyo geedkan marka ma islahan. Wallahi horta waa laga baxay ilaa iyo 9 saac. Aniga markaan bilaabaynay, Cabdilcasiis, waxaan bilawnay filin bil inaa hal filin aan ku jirno, hal bil, hal bil hal filin. Waa lasoo gudbay 15 maalmood, 7 maalmood, 2 maalmood, hal maalmood. Alultim waxaa imaaday inaan fariisano 2 sac ilaa habeenkii 4 sac. Filinka ugu dheer hadda sida Bagban oo kale waxaan fadhiisanay 2 sac, waxaan ka baxnay 9 sac iyo bar habeennimo. Filinka Cali Dheere Bagban aaduu u dheeryahay, 3 sac iyo waa. Marka hadda waxaa waaye jaa dadkan waxay kusoo gaareen waqti laba erey iska gasha iska bax, macalimiinta ayagoo fadhinin shaqada mala geli karin. Hadda waxaa waaye wixii dhanba waa iska fududaadeen, maasha Allah.
Markii aad shaqadan hadda aad ka shaqaynaysay isku dhacdeen, waxaa jiray dad fara badan, xarunta maamulay leedahay, waxay leedahay dad aad la soo shaqaysay leedahay. Qof kugu soo laabtay oo dib kugu soo noqday oo JK saas yaa la yeelin, baaba JK waa baabihiyaa lala hadlo, qof ma jirtaa?
Wallaahi horta Soomaali badankeediiba, Soomaali badankeedii markaad isqabsataan qof waxaa arkay intaa laga soo baxaa, intaa laga soo baxaa. Laakiin shirkaddan inaan macnaha xumaan aan ku sheegoynaysan umalaynin, Isma ceshataa la dhahaa. Cunug yar waagii Alfagi aan barayay sida loo hadlayo, aa meesha la keenay, maamul laga dhigay. Waa isku dhacnay, waa xanuunsanaya eri meeshaan jeefo yiri. Wuxuu yiri shaqada waa kaa dejiyey. Waxaan ku yidhi amarkaas xagoo ka yimid? Amarkaas anaa bixiyo yiri. Adiga kaaba shaqaalaa tahay aan iri, amar ma bixin kartid. Wallaahi yuu yidhi amarkaas anaa bixiyey, cid kugu soo celi kartana shaqadan ma lahan. Marka isku halleen waxaan qabay madaxdii iyo maamuladii kale in ay cunuga dhahaan warniyahow maxaa isku qabateen JK? Lama dhihin. Maamulkan wacay, waxaa iri niyahow cunugaas saasuu yiri. Hadduu saas ku yiri adigaa aa cunuga la shaqaysan weysay, how okay, aniga maxaa qaladoon sameeyey? Tallaabo aan qaaday, amarkiisaa diiday. Oo ma ku raacsan tahay anigoo il i xanuunaysa inta seexa anigaa daawo kugu shubaaye, adiga ma ku raacsan tahay? Ma dhakhtar baa qofkan? Ishayda hadday wax gaarto yaa ka mas-uula? Maya, in aad amarkaas jibisa ma ahayn. Okay yaan iri, hadda see jeceshiin?
Wax laysla qabay ahayd marka.
Wax la isla qabay ahayd. Horyaanba ulboc kugu kutubaay ma jiro. Waa fiiriyey marka adiga 15 maalmood aan u shaqeeyey. Waxaan is iri maadaama bishaan 15 maalmood aad ka shaqaysay, lacagtaada sideeday kuu siinayaan. 15kiiyaaba weli lacag liiga goostayba. Iska daa qof mas-uul ah inuu dhow war ninkan shirkaddan wuu soo as-aasay. Aniga iyo Fu'aad Maxamed Xaaji Shiiqey, Cabdixakiim walaalkiisa soo aas-aasan shirkaddan. Iska daaya JK haddii qalad uu sameeyey xataa waa nin asaga shirkaddan 7 sano dhabarka u soo xirtay.
Aas aaskii zero ka soo bilaabay.
Zero ka soo bilaabee, bal hala daayo. Cid tiri male. Way isku imaadeen, way wada hadleen. Meequu qaadanaya duqa? 700. 700 meeq qofoodaan ku keeni karnaa? Marka ma laga fikirin meesha aan ka soo bilaabay Alifaax maalaya. Waxaa laga fikiri 700 aa qaadanaysaa, shan qofoodaan ku keensan karnaa. Marka Dabcan waa ku keensan kartaa, shirkadda adiga iskale, xura u tahay. Balse aawi qiimeyntii iyo aniga macnaha meesha aan kaala soo bilaabay adiga oo aad idhahaysa shirkadda adaa iskale, ninka shirkadda iskale aa idhahay aniga shirkadda adaa iskale, JK, waxaad rabtid ku samey, hoos dhig ama kor u qaad, adiga kuu taalaa. Markii meesha uu rabay uu gaaray, wuxuu yidhi, "Niyow fiiri, cunug inaad la macaamishiday ahayd." War cunug aniga iska daayee, 30-ka sano aan soo shaqeeyey, 2 sano anigoo shaqeeyey xataa uusan i gaarin, hadduu i yiraahdo macnaha shaqada ka har, adiga amaa ka daba tegay ama intaad ii wacdo, maclimuu khaladkaasaad leedahay, waa ku ganaaxay, bil lacag la'aan ku shaqeey, ilan shaqada kaama buri kari aniga. Ama i tiri maya, cunugaasaa tiri haddaad la macaamili weyso maxaan kuu sameeyaa? Idan marka maxaa ii soo baxday in sheekada laisla og yahay oo aniga meesha
Dhib ma lama ku dheeraahayno. Muddadii aad falaanta ku jirtay, filimaanta aad turjuntay, filinkaad ugu jeclaad filimku ahaa?
Filimka aan ugu Aan ku raaxaystay waxaa la dhahaa Temper.
Ku raaxaysatay.
Yackowa atoora ka ahay, anigana see rabtaan u hadlaay batuulada aawi cunugan oo hadda ka soo bilaabi booliska Alifaxmaale ani faceeso hoya ya alultim. Waxaan isku qabahayna ani iyo Yackow. Wuxuu ileeyahay, "Mudana, see rabtaa, gabadhaada anaa wati." Ay gabartey ma wadatay? Haa abo, anna habartaadaan soo wati. Gabartey ku tag, anna habartaadaan ku tegaa. Yaa dhib qabaa? Ninka habartiis lagu tagay yaa dhib qabaa? Gabar waa la dhalaa moo. Wallahi filinkaas filin weyn waaye, aad iyo aad aadan u jeclaa wallahi. See rabtaa horta waa jiri jiri Cabdicasiis Saalax Dheera u hadlaayey, qof kastaa loo dhiibaya, laakiin see rabtaa ma ahayn waqtigaas. See rabtaa markiis Ajey la keeni fin la dhahay Singham, ani la dhahay ninkan adaa lagugu faatixiyey meeshaas. See rabtaa ka noqday, see rabtaa meeshaas ka noqday. Horta waa la badan yahay see rabtaa, Dooro Dooro, Lelefo, adiga kii oo tukaha cunaay qiiq dhahay, adiga waa la badan yahay, dad badan aan ku leeyahay meesha. Laakiin dadkaas hadda waxaa la siiyey ilmo yaryar, ilmo yar yaraa la siiyey oo asigii codkaba isku dhex dhacayaan, holof isku dhex yahay. Dadka waxay leeyihiin, "Macalimuhu ninkan holof holofka saan see rabta u hadloo yaabay." Iskayga dulqaata. Ani haddii dhimalaayba ma iga sabri leedeeno idinka? Hadda anoo nool iga sabrabe. See rabtaa qof kale aloo keeno, Lelefo qof kale aloo keeno, nacala waalidkiina ku yaala. Wallaahi bilaahi, adduunyadan cajabkaahe. Wallahi waxaa layidhi habartaa haddii jinkaa adoosto awkey dheh kintumkaahe. Hadda waxaa waay unuka waa ya Lelefo ala ala dad badanaa la keeni, laakiin jeeki camal haddii naqayan waa la alkaa cusi. Wallahi bilahi ninkoo jidaba waxaa sidey ya nin adi naagtaada rabo gebetee hoo makaa yeelaayo see rabtaa abo. Marka Cabdicasiis ciyaarkeyga waxaa maku dheeraanayno, waxaan leeyahay Soomaaliyay meel weyn idinkaana gaarsiiyey. Haddana maasha Allah si toos ah noola wado. Adduunka qofka markuu duqoobo oo ciyaaraha ka fadhiisto wuxuu leeyahay xishmad gaar ah, annaga ma leenahay. Marka insha Allah shirkadaha kama rabno.
Waxaan kugu xushmaynaynaa, waxaad leedahay sheeka yar.
Sax.
Kaasaan subscribe kuu dhahaynaa.
Maasha Allah.
Muuqaalada kuu share garaynaynaa.
Sax.
Kaasaa kaa badan sheekooyin qurux badan dadkaaga oo la wadaagto.
Horta Cabdicasiis, sax waaye, sheeko yar keligeyga ma lihi. Horta dadaa shirka ila ah. Marka hadda waxaan ku tala jiraa mid aniga ii gaar ah inaan samaysto oo waxyaabo badan aan kusoo kordhiyey insha Allah. Taasna maalintii la samaynayo kolley adigaa number one ka ah biidni illah.
YouTube cusub inaad samaysato adiga aad leedahay.
Sax.
See rabta xataa waa loo bixi karaa.
See rabtaa loo bixiyaa be, wax kale male be. See rabtaa abo, see rabtaa loo bixiyaa insha Allah. Maasha Allah. Wallah Cabdicasiis, dadka dhan adiga camal hadday ahaa lahaayeen shirkada ani xataa waxaan isdhihi lahay dembiga iskaga jir kastoo yar intii ka dhimanaysid iska wad.
Ilaa Cabdicasiisa gadaalkaa soo riixoy. Ilaa haddii adiga dadkii meesha kula joogeenba oo qiimo iyo qaayo agtooda aad ka lahayd, intii adiga aad kala kicinaysay, wallahi waa niyijabe, waa fikri. War adiga fiiri, ciyaalaad leedahay, ninkan shaqada aad ka joojisay inaad ogaatid waa ciyaal inuu lahay, iskool uu ka bixinayo, kira laga sugooyo. Macnaha ma istiri adiga? Aniga wallahi mararka qaar markiin fiiriyo waxaan isleeyahay, macnaha dadkan xoogaa yar muslimnimadooda macnaha say wax ka yihiin. Ilaan xadiisaa jiro, adiga naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaaga la jeclaw.
Walaalka hadduu qaldan yahan waa inaa gacantiisa qabataa.
Haddii laga khaldan yahana waa inaa qabataa.
Haddii laga qaldan yahan, haa.
Laakiin hadda uma xumi, maba ka xumiyo, Ilaahaba iga madoobeyey shaqadaas. Intayda kale Ilaaha ii barakeeyo, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka ciyaalka dadaaba ku waalanayo, dhahayo, wallaahi bilaahi nus ma rabno mar codkayna telefishinka laga maqlo. Wallaahi waxaan dhihi lahay shaqo kale hala raadsado. Taas mustaqbali aayad male, mustaqbali aayad male. 30 sano, laa ilaaha ila Allah, saanay bidaar noogu soo baxday. Markiin bilaabayne Shaaruukhan tinteyda laa ilaaha ila Allah. Marka tinteyda xataa waxaa aan ku cunay aflaanta. Idinkan waxaa idin dhihi lahay marka tintiinana ha cuninhay, shaqo kale raadsada. Wallahi, wallahi shaqo kale raadsada. Meel haadka guuri hilib male, waraabihii uhoydo wax hubso. Haataad iska guuri meesha hilib ma laha.
Waa la feentay.
Ha, wallah waa la feenti. Haadaba ka guuri be, hilib male meeshaas, waraabihii uhoydo wax hubso. Marka maasha Allah, haybad waa jirtaa oo macnaha hobbigaaga hadduu yahay gal baashaal ka dhigo, laakiin ha ka dhiganin shaqa joogto ah. Wallahi taasaan leeyahay ani, baashaalkaaga ka dhigo.
Laakiin camal kale lahaw.
Camal kale lahaw. Meesha weligaaga ha isku hallaynin, wax faa'iida a ka keenaysid male wallahi.
Saaka markii aan dhahay tiimka waxaan u imaanayay Baaba JK, waxay dhaheen yaa la baafinaa.
Sax. Yaa la baafiyoya, anaaba li baafi hooyabe, aniga naftirkeyga anaaba isbaafi hooyba. Markaan yaa baari, maasha Allah, horta alxamdulilah.
Sharaf ay noo ahayd inaad soo booqato Kobac TV iyo podcastigeena aan ugu magac darna Xirfadle. Xirfadaana muddaa kusoo caanamaashay. Wax walba oo qofka muddo uu ku jirana haddaysan wanaagsanayn amba uu asigu qalad ku arkay, way fiican dadka inuu uga digo oo yidhaahdo taladeeda qaata. Qof adiga kaa maanta kale oo tala laga qaada lahayne.
Absolutely, wallahi ma jiro taas. Haddii la dhaho dhanka filimaadka af Soomaaliga in laga dhigo number one anaa ka ahay. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay howl kale ha ii sahlo. Meesha xaaraamayba iga tahay hadda kadib inaa oo meel aan fariisto wax codeeyo, maya. Ilaahay rasaqa meesha iga soo geli lahay meel kale.
Baaba, lambarkaaga sheeg. Waxaa jira mararka qaar lambarkaaga meesha kugu qoraynaa. Waxaa dhici karto dad inay kuu baahan yihiin oo waxaysiin lahayd waxyaabo kale u coday lahayd, ganacsi oo kale, dukumenti oo kale, dadku inay kula soo xiriiraan. Dad garasho lahaa jira xataa oo dhahaya war Baaba JK waxaa lagu jiraa Ramadaane, aan fiirino.
Maasha Allah, ma horta waaba waa sadaqada waa igu kacdaya 28 ilmo, laba koox iyo macalcalanwadahooda waay ma baare tamiigo tamiigo le waay. Wallahi 28, alxamdulilah, gabdhayna u badan yihiin, alxamdulilah. Kolley waxaa waaye waxyaabo badanna waa soo aragnay, waxyaabo badanna waa noo dhiman yihiin biidni illah. Hadda horta hasho xabaan riixay ilaa iyo Algeria way sii socotaa. Ilaahay meeshay ay rabto sama Ilaaha ku geeyo. Marka insha Allah horta Soomaalida maku dhex dhibanayo ani, wallaahi bilaahi. Kii galaas biyo ii shuba, kii timir ii keeno, maasha Allah, alxamdulilah. Wax walbo waxaa ku habboon marka in qofka hal maalin wax la siinin walba in la dhaho JK miya ahaa camal muxuu kaloo yaqaanaa aan u samaynaa oo meeshaan uu ka xoogsadaa, wallahi.
Xataa kambaniya shaqo sii karaa jira baaba oo magaaladan ku yaalaan, wax weyn maahan.
Ma insha Allah waa rajeynaa.
Weliba Qofka marka kambaniga adiga aad ka shaqayso, isbitaal aad rabto, qofka marka soo galo adiga aad receptionka joogto, Baaba JK arko, soo dhaweyntaas waa dhammaystiran.
Ma maasha Allah, wallahi hadda cisbitaalooyin waxaa jiro oo xayeysiin aan u sameeyey oo kala kaceen mararka qaar oo idhahay, "Hay maclimow, intaas adiga iskale ya macnaha horumarka aana gaarsiisay oo xoogaa." Marka haddii meesha aan fadhiista kabaran bacjajiz.
Maasha Allah.
Ya dad waxaa jira oo hataa macnaha 3 sano 4 sano qoslin adi.
Haddii ii imaadaan aan ka qosolsiile, qosolka kasoo foqo daawo ma oho.
Daawo.
Ma insha Allah, Cabdicasiis, nambarkeyga horta waxaa waaye 8302106, 8302106. Waxaa waaye nambar caan ee waaye. Ilaahay ha ka dhigo nambarkii liiga soo xiriiri lahaa, lii dhihi lahaa macalimuhu shaqan ku haynaa oo codeen aan ahayn. Codeen ninkii ila imaa hooyo ha isceebeynin. Codeen ninka ila imaa doono, wallaahi alcadiim, Ilaahay dartiisaan u daayey, ma rabo. Qofkii ila imaa rabo codeen ha isku soo ceebeynin. Qofkii shaqo kale xataa liidhoo macalin JK miyaha tugtugtaan ku xoogso aan ka jeclahay. Cabdicasiis Reeli imaaw, labadoo kelmad dheh, sheeke yartag, lamadoo kelmad dheh, aa igu filan. Dembi halaas le inagu filanaado maahinay ama waxa bes waaye. Soomaali weyn waa imaqloosiin, xaaraamay iga tahay haddaa i aragtaa anoo microfon haayo wax fasiraayo, daalimaan ahay. Mar dambana yaan lii aaminin aniga sow Ilaahay iga saari. Horta cunugaas abaal waxaan ugu haayaa, inkastoo aan ka naxay markii shaqada ka joog asi dhahay, bes waa shaqa ma ku haayo. Habeenkii markiin xisaabtami, abaal waxaan ugu haayaa inuu Ilaahay iisoo hadiyeeyey inaanba iska dhaafabo.
Tilka alayaam, fiiri, maalin maalmaha kamidana isaga dagaal leeyahay.
Waa la dhahaa haddaaba la dhahoyaa, anagaa wax keensani nin waalan asaga 3 sano waa waalanaya le waa xirinaya. Igaarkeyga waa ana saaxiibkeyga waa, wallahi dhinacaan kasoo koriyey wallahi.
Waa degaas.
Ninka deg ii dhahay.
Waxaa waaye waxaan waddo la wada maraya waaye.
May, maasha Allah, horta wax walbo waa insha waa riwaayad leh waaye, meelay ku eg tahay. Laakiin waxaan leeyahay aniga semberi in macnaha laba qofood markay isqabato sulux beennaas inaad samaysid. Madaxdana waxaa waaye sulux ma yaqaanin. Insha Allah Ilaahay ayagana ha ka dhigo kuwii oo xisaabtama.
Sharafay noo tahay inaad maanta marti ku tahay Xirfadle Podcast.
Maasha Allah, Cabdilcasiis. Maasha Allah. Soo dhawow baari.
Waa mahadsantahay.
Anaaba maanta faraxsan ba haddiiba janalkan weyn aan kasoo dhex muuqday. Maasha Allah, wallahi bilahi magaceyga waa weynaay. Janal weyn ma tegeynin, been maan isu sheegaa, wallahi alcadiim, janal weyn ma tegeynin. Janalada qaarna aniga maba tagaba, sababtoo ah weji furanaa la galaa baari, albaab furan ma la galo. Marka maasha Allah, Cabdicasiis.
Ramadaan mubaarak, insha Allah.
Waa isla joognaa baari. Ilaahay ha kuu barakeeya meesha hadda aad taagan tahay meel ka dheeraan kuu rajeynaa insha Allah, sababtoo ah qofka bini aadanka hadafka uu leeyahay markuu diiradda saaro uu gaari rabana in ducada waxba adiga ha u tarin, u duceey Ilaahay. Macnaha meeshaan iyo meel ka dheer baari. Studio waa maalintii lii baahda lii waco.
Waa noo imaan kartaa, waa soo kafee, waa soo kafee doonan kartaa.
Laa ilaaha illa Allah. Maasha Allah, maasha Allah, igaarkeyga soo dhawow baari.
Ay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xirfadda xigtaa jeclaan lahaydeen inaad wax ka fahantaan faa'iidihii khasaaro waxa ay leedahay, farxad iyo shalay qofka ku jiro waxa uu ka joogo ayaan rabaa in aan toddobaad dambe idinla wadaago. Balse intaan dib u kulmayn waxaan idinkaga tegayaa subscribe soo dhaha. Waa mahadsantihiin. Bye bye, mac salaama.